Qurbajoogta Jabuuti ayaa dib ugu soo laabtay dalka, bogaadiyana waxqabadka musharaxa Ismaaciil Cumar Geele. Faahfaahinta warka waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Cabdiqaadir Muuse.
Cabdilaahi Cabdalla Faarax Carafaad oo ah qoraal Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku soo bandhigay buug ka hadlaya waxqabadka musharaxa xisbiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu uga hadlayo waxqabadkiisii intii uu talada hayey. Nuxurka buuggan ayaa qoraaga waxa uu diiradda ku saarayaa waxqabadka Ismaaciil Cumar Geelle intii uu talada hayey, wuxuuna ciwaan uga dhigay Haldoorka Geeska Afrika, sida uu warbaahinta sharaxaad uu ka siiyey kadib shir jaraa'id uu ku qabtay Guriga Ummadda.
Informationkayga gaarkaa, buuggan Haldoorka Geeska waa buug ka hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxqabadkii 16kii sannadeed uu hayay xilka, wixii u qabsoomay. Markaan leenahay wixii u qabsoomay, waxa wixii u qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, dadka Jabuuti iyo hogaamiyahooda Ismaaciil Cumar Geelle. Markii hore buuggan waxaan ku bilaabay bay ahayd luqadda Faransiiska ayaan ku bilaabay, waxaanan u bixiyey bay ahayd Le Grand de la Corne ayaan u bixiyey, oo macnaheedu tahay Haldoorka Geeska. Djibouti forte avec IOG, pourquoi? Intaasuu ahaa marka hore sous-titreka buuggu: Le Grand de la Corne, Djibouti forte avec IOG, pourquoi? Marka halkaas waxaan faahfaahinayay horumarkan 16ka sannadood soo socday maxaa keenay, waayo wax iska yimaada adduunyada ma jiraan. Markii dambe waxaa laygula taliyey oo talo badan oo dhinaca qurba joogta ka imanaysay iyo dalka gudihiisaba, waxaa tale laygu siiyey maadaama luqadda Soomaaliga qoraalkeedu uu ku yaryahay dalka Jabuuti, gaar ahaan muwaadiniinteeda, waxay iga codsadeen inaan ku qoro buuggaasi marka hore Soomaali. Aniguna codsigii waan tixgeliyey oo buuggii waxaan ku dhamaystiray afkii Soomaaliga, waxaanan u bixiyey Haldoorka Geeska.
Dhinaca kalena, iyadoo maalinta berritaa lagu wado in guud ahaan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti dadweynaha ay u dareeraan goobaha codbixinta doorashooyinka madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa qurbajoogta waddanka Jabuuti ee dalka dib ugu soo laabtay waxa ay maanta kulan ay ku yeesheen Jabuuti ay ku sheegeen inay aada u taageersan yihiin waxqabadka Ismaaciil Cumar Geelle iyo mar kale inuu dalka taladiisa dib u qabto.
Magacaygu waa Cumar Cali Fuliye, waxaan ka soo jeedaa dalka Canada. Anigiiyo dhowr nin oo ku jirta ururka Comité de Soutien UMP Ottawa ayaan ku nimidnay dhoof dalka Jabuuti sidaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele companigiisa uga qayb galno. Marka dalka meel walbaan soo marnay, meel walba waan joognay sidaan isku garab taagin lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Anigoo Idris Cabdi Xuseena oo ah qurba joogta reer France, halkan maanta waxaan iskugu imanay dadkii qurba joogta gebi ahaantooda horta barashada kadibna si aan u wada shaqeyno. Waxaan u mahad celinayaa Mr Xamud oo isagu ah ninka isku xidha wax alli wixii qurba joog dibadda waddanka ka baxsan, weliba khaasatan wixii Yurub ah, oo iminkana shaqadiisa uu ballaadhiyo uu ka dhigi doono America, North America.
La yidhaha Xuseen Maxamed Mooge, waxaan yahay qurba joogta Belgiga jooga oo hadal badan ma je vais pas dire beaucoup beaucoup de paroles. Donc waxa weyn asxaabta waxay yidhaaheen wada waxa weyn inaan is ogaadno, is ogaano, and then marka insha Allah dawaan waxaan leeyahay waxay nimadu hadleen iyo Xamud Maqsiya Xamud, asxaabta waxay wala tirina dee waxa weyn inaan la ogaado qurba joogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Cali Faarax, xoogsada la yaqaanaa. Waxaan ka imid qurbajoogta, waxaan ahay UK, waxaan ka imid magaalada Leicester. Waxaan u nimidnay dalkan Jabuuti si aan u taageeri lahayn hogaamiyaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele. Shalay ilaa daraad ilaa maalmahan oo dhan campaign waan kusoo jirnay haddaan qurba joognahay. Qurba joogtu waxay ku leeyihiin door weyn campaign madaxweynaha amba ololaha doorashada.
Magacaygu waa Guuleed Jaamac Dhabar, waxaan ka imiday waddanka Ingiriiska, anoo afkii ku hadlaya committeega UMP UK iyo diasporaga UK. Waxaan horta ka salaamayaa xaggan diasporaga iskugu wada yimiday maanta, iyo inkastoo diasporagu ay fara badan yihiin oo dee dadku is ogeyn, laakiin waxaan u malaynayaa majority maanta diaspora Madaxweynaha way taabacsan yihiin.
Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.